Waydinka dalacanaye. Ciidankii la daryeeliyo astaantii doorka ahaydiyo daraja la kor saaro dunidu way aragtaayo, waydinka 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 dalacanaye. Intaan danta guud dadweyne u adeegno, dadaalka dadaalka Kulmiya lehe, mar labaad Kulmiye, mar labaad la doorto, mar labaad Kulmiye, mar labaad la doorto. Intaan danta guud dadweyne u adeegno, dadaalka dadaalka Kulmiya lehe, mar labaad Kulmiye, mar labaad la doorto.
Salaan kadib, waxaan ku soo dhawaynaynaa inaga oo yani aanu kala hadhin waftigan oo indha indhayn iyo yani socdaalkan uu socda ay tahay xaaladda dalka iyo dagaalka inuu ogaado. Waxaan ku soo dhaweynaa furan oo yani kulmiyanimo ayaan ku soo dhawaynaynaa. Marka labaad, degmadan aan ka warramayaa. Degmada Baki waa degmo ballaadhan oo khayraad badanna leh, nabadna ah oo ku caanbaxday nabadda. Degmadani waxay leedahay 27 tuulo wada magaalooyin ah. Waxay leedahay dhammaantood iskuullaa ka furan, marwo iyo mudanayaalba. Waxay leedahay beeraha ugu badan Somaliland ee beerbiyooda. Waxay leedahay khayraadka ugu badan ee macdanta. Waa degmada ugu biyo badan Somaliland. Markay saa tahay, degmadan waxaa ka qabsoonay muddooyinkii dambe dowladda Siilaanyo jirtay ee 7da sano ahayd, waxaa ka qabsoonay mashaariic ilaa 200 oo mashruuca degmada Baki. Waanay duuban tahay, waana la diiwaangeliyey, waana la duubay, dhowaanna waa la daawan doonaa.
Marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, way golaha xukuumadda ee uu horkacayo, golaha wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada qaranka, gobolaha deegaanka dhammaan iyo marti sharafta, kuwa shacbi weynaha reer Baki ee soo dhowaynta marwada u taagnaa cadceedda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Marwa Raxma, waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Baki. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa shacbigaagii. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaca xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakimkaa baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa sharafta iyo maamuuska aan ku hayno xukuumaddaada aanu haynaa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaca madaxda qaranka ee aad marwadoodii tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee maanta. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii khayraadkaan kugu soo dhowaynaynaa.
10ka sane dambaa ku soo noqdo. Bismillah. Marka hore cadceed kulul baa taagan tihiin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa farriintan yar hal kelmada oo ah taageerayaasheedii xisbigii hore. Dadkayga waxaan u diray markii hore inaan dhib liqsiiyo, dhib baan liqsiiyo, dhib baad liqinaydi, waana liqdeen. Maanta waxaan leeyahay dhibkaad liqdeen waan ka soo noqday, halkii aad joogtay manigooni raacaya. Dhibkaasi muxuu ahaa? Xisbi aydaan shaqo ku lahayn, inagoo xisbigii inagoo haysta qaranka oo Kulmiyaha ayaa waxaana nidhi Waddani kaalee tega. Macnaheedu waxay la mid tahay suntaa oo cab bay ahayd macnaheedu.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa jira
Waxaa jira dad la yidhaa sixun waxusheeg, la yidhaa sixun waxusheeg la yidhaa baa jira, hadallada hoos roor la yidhaa, dharka ka hoos roora oo Kulmiye nacaybkiisa u yidhaahda. Ninkii Kulmiyaha Kulmiyanimo u hadla, Waddani buu u hadla yidhaahda baa jira. Kaana waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxba kama jiraan. Iniyo cawraba Allaha duwo. Ninka carabka qalloocinayow ee calooshu bugtow, Kulmiya waxaa kuma liicayo, kuma liicayo. Liibaantu xagga Allay ka timaadaa. Haa, waxa weeyaan nin baa yidhi baridaan ka dhargayo bacbacdeedaan arkaa buu yidhi, bacbacdeedaan arkaa. Bacbacda Kulmiye ninka arkayow, iniyo cawraba Allaha duwo. Qul muutuu biqaydikum baan ku leenahay. Ka sida xun hadlaya halkana maanta ma joogo. Waxa weeyaan cisho dhoweyn waxaa la yidhi, suldaanku wuxuu yidhi, waxbuu yidhi, isbeddel baa la doonayaa buu yidhaa la yidhi. Waxba kama jiraan, waa xaaraan. Bacbacdaa badhideeda laga arkayo, bacbacdaa badhideeda la arkayo, dee dadku indhuu leeyahay, aqli buu leeyahay, nin waliba wuu arkayaa halka ay ku jirto. Narsigu la socdo, narsigiyo cisyaha la siiyey Kulmiye. Ha jiro, ha joogaan leenahay, ha jiro, ha guulaystaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaynu reer Baki nahay, waxaad ogsoonaydeen ballanqaadkii uu idiin ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ahaa inuu wax badan idinka qaban doono degmada. Waxaa ka mid ahaa saldhigii wakaa maanta idiin socdo, soo ma socdo? Jeelkii madaxweyne Siilaanyo idiin dhagax dhigaynaa soo maanta ma dhammaanayo? Intii kalena iminkaa la wada dhammaystirayaa qabyada. Taasi waxay daliil u tahay in ballanqaadka Kulmiye inuu yahay xaq iyo ballan aynu wada galnay. Iskuulladiisoo laydima wada dhisin, waddada inta idinka dhimanna waa laydin wadayaa dhammaanteed. Waxa weeye, soo Kulmiye ma nihin? Ee Kulmiye inaynu ku raacno waxa weye xaq iyo cadaalad, wax ii qabo, wax ii qabo iyo horumar weeyi dalkani. Haa, maalintuu la qabsaday 2010-kii ilaa maanta 7 sano dabadeed markii waxbaa iska bedelay. 7da sanee dambaba, 5ta sanee dambena waxbaa iska bedelaya, soo maaha? Kulmiyaynu wadanahay, soo maaha? Aad iyo cadceed baa taagantihiin, hadalka ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultaan.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ha noolaadaan reer Baki, ha noolaadaan reer Baki, xisbiga Kulmiye ha noolaado. Waxbay sheeg sheegayaan, waxay yidhahdeen Suldaan Ibraahim Cabdiriigaash wuxuu tagay bay yidhahdeen Waddani. Ninkii tagayay maaha kaasi, intaa buu xakumaa meesha joogta, waana kaa is caddeeyey. Sow meel cad mowqafkiisa sow ma caddayn? Sow reerku halkaa ma wada aha? Sidaasaan inagu ognahay inaad shaqaysaan. Waxaa kaloo la yidhaha wasiirka la eriyo, wasiirka la eriyo shaqada karkuu ka tago wuu caayaa xusbiga Kulmiye. Wasiirkii ka dhashay beesha tan wakaa soo dhowaynaya dadka, hiddahay leeyihiin weeyi, kama tegayaan Kulmiye. Ilaah iyaga aasaasay, aasaasayaashii weeyi, waa lagu yaqaanaa, annaguna waa kuwa ku dhaaranno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin soo dhowaynaynaa marwada madaxweyne ku-xigeenka, soo dhowow baan leenahay. Degmada Baki waa maxaanku idhaahdaa, Kulmiye degmadii dhashay weeyaan, haddana sidii uunbay tahay. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waan idin soo dhowaynaynaa, farxad iyo raynrayn baan idinku soo dhowaynaynaa. Marwo, waan ku soo dhowaynaynaa. Xisbiga waxa Baki waa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Waxaan nagu salaamayaa asxaabta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye degmada Baki waxa weeyaan waa hooyadii xisbiga Kulmiye.
Kulmiye Baki baa dhashay, sooma ogidina? Waxa weeyaan waa meeshii au garbiya ku duulaayay ahayd degmada Baki xisbiga Kulmiye ee uu ka soo baxay ahayd. Aad baan maanta u mahadnaqayna kala soo dhaweyseen. Waxaase inoo ballana maalinta doorashada la gaaro in ay codkiina siisaan, soo maaha?
أبنائي وأبناتي، أولادي وأمهاتي، حريمي ونسائي، يسعدني أن أرحب بكم بمناسبة، يسعدني أن أرحب بكم أطيب تحيات حديث رسالتي وأجمل إخلاص تهاني بمناسبة شهر الإسلام أول محرم، شهر المسلمين، بحرمة نائب رئيس جمهورية سوماليلاند سيدة رحمة أحمد حاج محمود وسيدة الأولى الفاضلة في جمهورية صوماليا.
Reer Baki, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseen, laakiinse waxaad mooddaa inaad aamusan tihiin. Barata sacab iyo mashxarad wafdiga ay hogaaminayso marwadu u tuma, aamuska ka daayo. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqaa kadib, dee waynu ka wada dheragsanahayoo dadkii iga horreeyey ayaa waxay caddeeyeen in Baki, degmada Baki ay tahay dhammaanteed Kulmiye, Kulmiyana uu waxyaabo badan uu halkan ka qabtay. Wixii dhimanna dowladda soo socota ee 2 bilood kadib dhalan doonta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi murashaxeenna iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa baaqiga dhammaystiranna dhammayn doonta haddii Alla awoodda liidmo. Waxaa jira dee xisbiga Waddani tartan baynu ku wada jirnaa, innagaa ka horrayna. Waxaynu ka dheragsannahay maalintii dhoweyd ay Boorama yimaadeen. Dee innagu taageerayaasheennu waa taageerayaal jooga oo muhima oo la yaqaano, iyakuna dad bay Hargeysa ka soo gureen oy baabuur kaga soo gureen. Waa mobile weeyi, dad mobile teamay inalama tartami karaan. Mobile team weeye, basas bay kaga soo gureen meelo kaloo xuduudka dhaafsan iyo magaalada Hargeysada. Soo damaydaan garanin. Marka innagu waxaynu u baahannahay maanta waa cod weeye. Dad warwareegayo mobile team waxba cod ma keenaan. Waxa weeyaan codka waxa keenaya waxa weeyaan waa dadka degaanka abaa keenaya weeye. Markaa waxaan idinku boorinayaa, maadaama ay kaadh tahay oo iminka uu codku kaadh yahay oo codkuna uu hal cod yahay, sidaa maanta aad u taagan tihiin hadceedda inaad maalinta codkana aad uga faa'iidaysaan xisbiga Kulmiye ood ugu tabarrucdaan codkiina. Waar ma ugu tabarrucaysaan? Soo uguma ridaysaan? Ballan weeye, ballan weeye, hal cod yaanuu naga khasaarin. Degmada Baki codkay noo yaalaay 15,000 buu ahaa, iminka waa 11,000. 11-kaa kun waxaa laynaga rabaa inaanu codi naga khasaarin. Waxaa laynaga rabaa inaynu ugu hiilinno xisbiga Kulmiye si aynu u soo saarno murashaxiinteenna. Murashaxiinteennana waxaynu ku soo saari karnaa inaad codkaaga iyo kaarka aad haysato aad ugu odayso ayaad ugu soo saari kartaa. Waa maalin qurahaata, maalintaana inaynu ka faa'iidaysano ayaan idinku boorinayaa. Waarsow diyaaruma tiidina? Aad baad u mahadsantihiin. Kulmiye waxaanu rajaynayaa guul. Murashaxiinteenna, murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen, waxaanu rajaynaynaa guul.
Idinku mahad celinayaa oo reer Bako aad ugu faraxsanahay sidaad u soo dhowayseen marwadeenna. Sidaan maanta marwadeenna u soo dhowaynay, waxa laynooga fadhiyaa inaynu codka u siino. Xisbi cidlada carara waa jira, xisbi cidlada carara waa jira la yidhaahdo Waddani. Xisbiga Waddani codka reer Baki waa ka xaaraan, mana siinayno. Ninka reer Baki oo cod siin waayey kama dhalo reer Baki, kama dhalo reer Baki. Waxaan idiin sheegayaa inay innaga inaga go'naato, taladeennuna meel noo taallo, xisbigeennuuna uu yahay kaa maanta aynu joogno. Ha noolaado Kulmiye, ha noolaado, ha noolaado. Marwadeenna sharaftaliina ha noolaato. Cadceedda idiin soo lugaysay, halkaabay ka soo lugaysay, jacayl ay idiin qabto. Waa marwadiinnii, waa inantiinnii, waa dhaqankiinnii, waa dhaladkiinnii. Marwe Raxma ha noolaato. Soo dhoweeya walaasheen.
Si qurux badan u soo dhoweeya, codkana aynu ku caawinno, codka aynu siino. Codkeennu kuwa inaga baryaya maaha, waa cod innaga xaq laynoogu leeyan, inagu leenahay. Kollay cadceed baad laasaaka waa taagnaydeen, hadalka idinku badin maayo. Waan idiin ducaynayaa Rabbikiyow sidaa iyo si ka sharaf badan, iyo idinkoo talfiiqa Ilaahay idin waafajiyo, iyo idinkoo isku duubna, taladiinnu hal mida noqoto, hadalkiinnu hal mida noqdo, qowlkiinnuna hal mida noqdo ayaan idinku ducaynaya. Waa salaadii duhur waxa la eedaamaya. Allah inaga aqbalo wixii xun, Allah ina dhaafiyo wixii shar, Allah ina dhaafiyo. Markaa dadka sharka watana ee dhallinyarada 15 jirkaa isku dilaya, ee mawdka u dedejinaya, ee calanka dhiigga ah wata, Ilaahay banu khaas gallay kuwaana.
Halkan waxaa socota marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Maxamed Raxmaan Xaaji Maxamed Suldaan baa halkan iyo waftigii ay waday yaa socda. Waxaan idin salaamaynaa, waanaan idin soo dhowaynaynaa. Sidaa maanta ha u soo baxdeen ee quruxda iyo sharafta badan leh ee noo soo dhowayseen baanu jecelnay in maalinta codkana aad soo baxdaan oo codkiina aad dhiibataan. Waxa weeyaan, maxaa leeyaan, calan gidaar la sugo iyo calan maxaa la ururiyo iyo calan laga gooyo, maxaa leeyaan, halkii uu ku yaalay waxba tari maayaan. Waxa weeyaan dad la soo qaaday oo laga keenay gobol kalena waxba tari maayaan. Halkan maanta waxa taagan reer Baki, reer Baki oo isilaaliya oo waxa weeyaan xisbigiina Kulmiya ee waxqabad kale ee aad ogtihiin wixii uu idiin qabtay inay soo dhowaysaan oo maalinta doorashadana aad doorashada maxaa gashaan yaa laydinga baahan yahay. Waxaana dooranaysaan madaxweynihii maxaa leeyahay mustaqbalka ee dhowaa maxaa leeyahay aynu dooranaynay, Muuse Biixi Cabdi, iyo maxaa leeyahay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ood ogtihiin qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha ay leeyihiin iyo waxqabadkooda aad ogtahay, iyaynu maanta dooranaynaa. Diyaarna waynu u nahay, cod badanna waa haysaan. Marwadiinnii qaaligahaydna waa idiin socotaa, waa idin doonaysaa. Waxay aad iyo aad idinga rajaynayaa in maalintaa aa iskugu soo baxdaan oo codka aad doorataan.
Labada eray waxay yihiin laba eray oo beena. Xalay waxaa magaalada Boorama ka dhacay xaflad buu ku qabtay xisbiga Waddani uu taageerayaal ku soo dhowaynayo aan ka soo bixin xisbiga Kulmiye. 22 qof baa stiigar loo sameeyey, laba qof baa wallaahi xisbiga ahaa. Soo wallaahi idima lihi, laba qof oo keliya xisbigeega ahaa, 20-ka kale iyagaa iscasumay. Waa ma beentaasoo kale aad aragteen? Waa beeninteedii leeg. Waxaa kaloo aad ula yaabanahay siyaasiyiin mug iyo miisaanlee ku jira oo xilal xukuumadda ka soo qabtay oo caayaya salaadiinta. Nin shalay wasiir ahaa oo wasiirnimadiisii ka dootay oo sii shirkadi siisay oo shirkad la heshiiye oo shaqadiisii iibiyey ayaa wuxuu fagaaraha kaga khudbadaynayaa uu leeyahay wabar baa imanaya haddaad Waddani siisaan. Waa wabar hadduu imanayo iyo hadduu maqnaanayaba Somaliland way dhaqaaqday. Xisbiga Kulmiyana waa Kulmiye, xisbiyaa tartamaya, qolooyinma tartamayaan. Iska daaya caloolweydka. Labadaa eray meeshaan kale ahay, waayo ninkii shalay xilkiisa iibiyey maantana inuu idhaa isbeddel baan keenaya. Waar ma caqligiinna la xadaya? La xadi maayo caqligiinna. Ragga ku jira u fiirsada, Abiitimacad baa ku jira, waar muuna wasiir ahayn? Ismaaciil Yaraa ku jira, muuna wasiir ahayn? Waxaa ku jira Sulub, muuna wasiir ahayn? Weliba raggiina Rayaali lugooye beenta u sheegay bay meesha u badan tahay. Taasaan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaan kelmadda xisbiga idin leeyahay, waar xisbiga Kulmiye wuu soo baxayaa, xisbi soo baxaya weeyaan. Soo bixiddaa uu soo baxayaay guusha Bakid lafdhabar bay markii hore ka ahayd, sidii lafdhabar ma uga ahaanaysiin? Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka boosaha.
Salaan kadib, run ahaantii waxaa tartamaya waa saddex xisbi: xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa weel buuxa, waxqabadkiisii waxa uu soo qabtay ayaa aad u fara badan. Marka inaan xisbiga Kulmiye u codeyno soo maaha? Waxaa laga rabaa degmada Baki, waxa weeyaan degmada ugu waxqabadka badan gobolka Awdal oo loo qabtay. Markaa degmada Baki waxaa laga rabaa abaalkii wax loo qabtay inay soo celiso. Soo sidaa maaha? Waxaa loo baahan yahay cishada codku dhacayo in loo diyaargaroobo, inuu qof walba soo dhowaysto kaarkiisii, u codeeyana xisbiga Kulmiya. Soo maaha? Waxa weeyaan waa xisbiga horumarinta iyo midnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira.
Waa xisbiga xisbiyada ugu horreeya. Waxaan leeyahay hal la siiyo codka. Haddaan ahay barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdal, waxaan leeyahay degmada Baki ha laga helo codkeeda oo ay siiso xisbiga Kulmiye. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha iminka xilka hayaba ha noolaado.
Marwada degmada Baki ka soo jeeda oo codkeegii ay Kulmiye ka rabay xisbiga darteed uga helaysa gobolka ayaan leenahay soo dhawow marwo. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa marti sharafta kale wasiirada ee la socota. Xisbiga Kulmiye uma baahna sharaxaad fara badan, waayo waxqabadkiisa ayaa waxay noogu filan 7da sannadood ee xisbigu qaranka dalka hayey. Wax fara badan baa lagu xasuustaa xisbiga. Xisbi aan waxba soo tarin, weli iska ururuna oon xisbinimadiisaba weli aan caddayn ayaa inala tartamaya. Laakiinse waxaan leenahay xisbiga Kulmiye guusha isagaa leh, insha Allahu biidnillahi kariim. Dadweynaha reer Baki ee qiimaha leh waxaan leenahay waxaad aad ugu mahadsan tihiin muddada farar badan ee cadceedda aad taagnaydeen ee aad u samrayseen qadiyaddiina xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhowaynta wanaagsan ee aad marwadiinnii aad u soo fidiseen. Waxaa kaloon aad u hambalyaynaynaa oo aan aad u soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ayagaan leenahay ha noolaadana ha jiraan, ha noolaadana ha jiraan. Mar labaada soo noqday xisbiga Kulmiye. Ballanteenna waxa weeye inaynu gacanteenna xisbiga ugu soo saarno, soo saa ma aha?
Runtii in laydin mahadnaqunba waajiba. Soo dhowaynta aad soo dhowayseen marwadiinna ee quruxda badnayd waxaannu leenahay waad ku mahadsantihiin, laakiin mahaddaasi waxay dhammaystirmi doontaa marka aad codkiinna ugu heelisaan. Tartan baa socda, rag baa tartamaya, habeen iyo dharaar waa la siqayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa reer Bakow, halkan waa meeshii xisbiga Kulmiya uu ka aasaasmay. Anuu magaalada waxaniganoo la socdo walaashay Siraad Cali Yuusuf ayaa nimiday doorashadii u horraysay. Kuraastii meesha oo dhan Kulmiya, xisbiga Kulmiya qaatay bay ahayd, xisbi keli kama soo bixin bay ahayd. Waxaa laydinka rabaa maanta dhammaan codka Baki in aad ugu hiilisaan murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo saaxiibkeena, waa madaxweynahayga, waana kalaasmaydkayga, waa saaxiibkay. Taas baannu idinka codsanaynaa. Soo ballantaa ma qaadaysaan? Soo ballantaa ma qaadaysaan? Aad baad ugu mahadsantihiin cadceeddaad joogtaan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Yaan cid kale idin dhagabarjaynin, yaan been la soo dhoodhoobay laydiin sheegin. Taa uu mataqaanaayey uu sheegayey Maxamed Aadan ee mataqaanaa inta dad la ururiyey la yidhi dad xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay ayaannu xaflad u qabannay, waa beentaa waxa la wadaay. Waxba ma hayaan. Ilaa xalay Burco waxay ka eeg baa ka socday. Dad bay kolba soo ururiyaan, hoteel bay ugu qabtaan. Xirsi baa dhex jooga. Xirsina waa kee? Waa kii duurka ka cararay dalka, waa madaxweynihii, waa wasiirkii ugu awoodda badnaa dalkan. Waxa uu qaban waayo wakhtigaasi, ma qaban doonaa iminka? Waa maya, ma qaban doono. Wuxuu u jeedaa wax kale, wuxuu doonayaa burburinta qarankan, laakiin qarankani ma burburaayo.
Degmadani walaal waxay caan ku tahay xisbiga Kulmiye inay codkeega siiso. Sida aan maanta u arkayno ayaan inaga baahan nahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Maalinta codka la bixinayana inaad sidaa si ka ballaaran aad codkiina 11,000-ba degmada Baki aan uga rabnaa inay Kulmiye ugu dhacaan. Degmadani waxay hodan ku tahay beeraha, macdanta. Sida guddoomiyuhu sheegay, wax badan buu xisbiga Kulmiya inii qabtay, wax badan buu ini taray. Insha Allah marka uu marka dambe qabsado ee aynu soo saarno murashaxiinteenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciili Saylici, aan u soo saarno inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka ka noqdaan 2 bilood kadib, intii la qabtay iyo cilmilaabkeedna waa laydiin qaban doonaa. Waddaduna waxay ka tahay lafdhabarta
Gobolka Baki, degmadan Baki lafdhabarteeda ayay ka tahay kow. Xisbiga Kulmiyana uu ku cad yahay barnaamijkiisu.
Ma hadlayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin bulshaweyntan reer Baki iyo waftiga sharafta leh ee inala socdaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga celinayaa bulshada reer Baki ee sida qiimaha iyo qaayahana noogu soo dhowaysay degmadooda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Bacad baad noo taagnaydeen, cagtiinnaad noo daaliseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee karaamada leh ee aad cagtiinna noogu daaliseen inaad codkiinnana noo siin doontaan. Degmada Baki looga sheekayn maayo xisbiga Kulmiye. Waa xisbigiinnii, waa xisbigii aad doorateen, waa xisbigii aad weligiinba ahaydeen. Kii uunbaa maantana waxqabadkiisii idiin labalaabi doona, kii uunbaa idiin socda, halkiinnii unbaa taagan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa sida aad cagtiinna ugu daaliseen inaad codkiinnana u siin doontaan xisbiga Kulmiye. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii horumarka. Been ma iibinayno, wax runaynu iibinaynaa. Barnaamijkii xisbiguna wuu soo baxay, wixii dambe la qabanayaana wuu ku cad yahay. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, innagu xisbilxaakimkii bay nahay, inaynu dhowrno anshaxa asxaabtu leedahay, waa inaynu dhowrno anshaxa iyo karaamada dowladnimo, waa inaynu dhowrno. Waa in aan cagaha la inagu jiidanin oo xisbi khaladaad wadaa inaanu been inoo sheegin, inaynaan la dembi noqonin xisbiyada mu'aamaraadka wada, inaynaan la kiis noqonin. Inaad sharafteenna ilaalisaan, inaad karaamadeenna ilaalisaan. Xukuumaddii baad matalaysaan, xisbilxaakimkii baad tihiin. Sharafta iyo karaamada ilaaliya, calankeenna karaamadiisana ilaaliya, codkeennana inoo ilaaliya. Yaan cid kale ina soo kala dhex gelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.